Dadkan tirada badan ee aad arkaysaan waxay isugu yimaadeen aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday isbuucan dhexdiisa magaalada Hargeysa guriga uu ka deganaa. Aaskiisa maanta waxaa kasoo qayb galay madax iyo shacab aada u fara badan, sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka iyo kuwa ka socday Jabuuti ayaa kasoo qayb galay aaskiisa. Waxaana aaska marxuumka Allah u naxariistay ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya xubnihii ku matalaya Somaliland, kuwaasoo sheegay in ay Muqdisho ku qabsan doonaan maamuus qaran. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu waaweynaa ee soo maray Somaliland. Sidoo kale wuxuu ahaa mas-uul dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyeyba la soo shaqeeyey, aadna ugu muuqday dowladnimada Soomaaliya 50kii sane lasoo dhaafay. Waxa uu geeriyooday iyadoo Somaliland xilli adag ay ku jirto, sidoo kale ay doorasho nooceeda runtii tii ugu xamaassaneed ay tahay ay ka socota ayuu geeriyooday. Waxaana laga dareemayaa geerida marxuumka Allah u naxariistay caasimadda Somaliland iyo sidoo kale gobollada dalkaasi. Maanta ayaa lagu aasayaa Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa. Dadka waxayna muujinayaan in qof mug iyo miisaan ku dhex lahaa uu ka baxay. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa soo gabagaboobay tirinta codadka doorashooyinkii ka dhacay 13-ka Nofembar ee isku sidkanaa. Gobolkii ugu weynaa ee Maroodi Jeex, codadka ugu badanna uu yaalay uguna dadka badnaa, ayaa soo gabagaboobay xalay, sida ay sheegeen komishinka doorashooyinka Somaliland. Gurigan iga dambeeya saan loo soo buux dhaafay waa guriga musharax Cabdiraxmaan Ciro, waxayna u muuqataa doorashada inuu kusoo baxay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Wadani iyo ururada ay bahwadaaga yihiin ayaa saacadihii lasoo dhaafay isugu hambaliynayay guusha hordhaca ay gaareen. Hase ahaatee lama ogo natiijada rasmiga ah, waxaana laga sugaya inay ku dhawaaqaan komishinka doorashooyinka. Laakiin saadaalinta ilaa hadda la helayo waxa ay sheegaysaa in tiradii ugu badneed abid ay uu ku hogaaminayo xisbiga Wadani. Labada xisbi ilaa hadda maysan hadlin oo maysan sheegin wax natiijo hordhaca maysan sheegin, balse warbaahinta iyo ilo xog ogaale oo la helaya ayaa sheegaya in codadka ugu badan markaani uu ku hogaaminayo xisbiga Wadani. Siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan bulshooyinta Somaliland ayaa usoo tartamaya musharaxa xisbiga Wadani si ay ula samaystaan bahwadaag iyo wada shaqeyn. Waxaana lasii dareemayaa in natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka ay noqon doonto mid marta xagga xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii lagu xasuusto in uu asaga ka dambeeyey ama uu gacan ku leeyahay doorashooyinka isku sidkan, uuna yahay madaxweynaha keliya ee sameeyey laguna maamuusayo laga soo tago colaadihii ka dhacay xileedkii uu joogay Somaliland. Wariyaal waaweyn oo reer Somaliland ah ayaa qiray in Muuse Biixi uu ahaa shaqsigii ka dambeeyey ama mudaxileedkiisa ay dhaceen waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo maray Somaliland, haddii ahaa lahayd mid colaadeed iyo haddii ahaa lahayd mid nabadeedba. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha lagu ammaanaya waxa ay tahay in ay hirgeliyeen doorashadan maanta ka dhacday Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uul ka tirsan waxa uu sheegayey in aysan ahayn wax mudnaan gaara la siiyo doorasho ay qabsadeen gobol ka tirsan Soomaaliya, balse weriyaasha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa ka falceliyey kuna cambaareeyey in mas-uul dowladeed, weliba dowladda federaalka ah, oo xilligaani xaqiro ummad Soomaaliyeed oo wax qabsatay. Somaliland waxa ka dhacay ma aha wax sacbo lagu qari karo, waxaana markhaati kacaya sida ay adduunka ugu falceliyeen. Warbaahinada waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale dowlado waaweyn ayaa wakiiladooda ay joogeen Somaliland, kuwaasoo la arkayay in ay korjoogteen iyo indhidheen ay u yimaadeen doorashadani, taasoo muujinaysa xiisadii xamaasadda ay leedahay doorashada. 20-ka bishan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada ka soo baxday doorashooyinka ka dhacay 13-ka Nofembar, waxaana ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqi doonaan natiijada kumeel gaarka ah iyagoo u gudbi doona maxkamadda sare. Go-aanka ugu dambeyse waxaa iskale maxkamadda. Lama ogo inay ku qanci doonaan xisbiyada iyo musharaxiinta. Wixii ka soo baxa doorashooyinka Somaliland bartida YouTube ayaa idinkula wadaagi doonaa. Subscribe sar YouTube-ka, sidoo kale muuqaalkan like garay, asxaabtaadan u share garay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. 20kii maalmood oo lasoo dhaafay waxa aan xoogga saarnay barteennan YouTube ee aad arkaysaan, annagoo maalin kasta si maalinla ah muuqaalo usoo dhigaynay. Waxaana jeclaaday oo na soo raacay ku dhowaad 1000 saaxiibo ah, kuwaasoo nagu doortay waxa aan usoo bandhigaynay. Haddaba haddii aadan ka mid yahayn asxaabta ku xiran barteedan YouTube, ka mid noqo hadda adigoo dhahaya subscribe. Xayeysiinaa samaysanayno.
Waaweyn ko iska dhigay kuwaas oo lagu soo raacay kulaha tuugsidaada ku keentay adiga goormay kusoo raacay saaxiibkayo?
Facebook kugu soo qoraa haddii kale aamus.
Bis waaye afaaraada waa ka baxay.